City Hospital Hargeysa. Xubno uur ku wada jira, xidmihii iyo beerka iyo xamaytida caloosha iyo xayndaabka gebiyo xeradaasi wada yaal, xanuunnada asiibee xeeldheere loo rabay daweeyo, xalkood hela, xakameeya fididood, xag kastaba haddii aad raadisood ku xiiqdeen, xaruntani la furay baad xaadir ugu helaysaan. City Hospital waa cusbitaal u gaara takhasuska sare ee xanuunada uurku jirta oo dhan, sida gaastariga, jooniska, xanuunada beerka, xanuunada mindhicirka, calool istaagga, calool shubanka iyo xanuunka kansarka, joojinta dhiigga caloosha ku furma iyada oo laser aad u casriya la isticmaalayo, macaanka iyo dhiigkarka, hubinta caafimaadka guud dhammaantood. City Hospital waxaa ka howlgala Dr. Cabdiqani Cusmaan Yuusuf oo ah isbeshaliiste sare oo waddanka Ingiriiska aqoonsi caalamiya ka haysta, islamarkaana waxa uu aqoonsi ka haystaa ururada dhakhaatiirta ee xanuunada caloosha, beerka iyo uurku jirta ee UK, iskutaga Midowga Yurub. Dr. Cabdiqani waxa uu tababare u yahay dhakhaatiirta Ingiriiska, waana xubin ka mid a guddida heerka qaran ee imtixaanka qaadista xanuunada uurku jirta ee waddankaasi Ingiriiska. City Hospital waxaad ka helaysaan qalab casri ah oo lagu baadho xanuunada uurku jirta, sida kamarada caloosha iyo mindhicirka ee endoscopy, daaweynta iyo weliba qalab casri ah oo lagu baadhayo hepatitis B-ga iyo C-ga, qalabkaasi oo aad ugu yar qaaradda Afrika. Waxaa kale oo yaala alaabooyin lagu baadho neefta afka ka soo baxaysa oo lagu ogaan karayo xanuunka qofka uurku jirtiisa ka haya. City Hospital waxa uu leeyahay shaybaadh casri ah oo heer caalamiya iyo farmasi aad u qalabaysan oo aad ka helaysaan dawooyin aad u casriya. Cusbitaalka uurku jirta ee City Hospital Hargeysa waxa uu ku yaallaa kasoo horjeedka koonfureed ee Deera Mall. Kala xidhiidh 48 25 002 iyo laynka 51 34 34. Ha moogaanina City Hospital Hargeysa.